Waxay tahay sababta Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya, aanu uga qayb galayn caleemasaarka madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, oo ay hore u ahaayeen saaxiibo siyaasadeed xilligii uu xukunka joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ka hor intii aan looga guulaysan doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku soo baxay. Waxaan rabnaa qodobkaasi inaan isdul istaagno iyo weliba waxyaabaha ugu waaweyn ee ka soconaya magaalada Garowe oo ay ku qulqulayaan madaxdii iyo siyaasiyiintii ugu badnayd ee Soomaalida oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka ee lagu wado maanta inay ka dhacdo magaalada Garowe. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa saacadihii lasoo dhaafay gaaray magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, sidoo kalena ah caasimadda maamulka Puntland. Garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi ayaa waxaa wafdiga Madaxweyne Xasan Sheekh ku soo dhoweeyay Siciid Cabdulaahi Deni, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya. 48-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa Garowe gaaray siyaasiyiintii ugu faraha badnaa ee Soomaalida, kuwaasi oo doonaya inay qayb ka noqdaan xafladda Siciid Deni lagu caanashubayo markii labaad muddo xileed 5 sano ah uu mar kale Puntland hogaamin doono, kadib markii uu doorashadii lagu qabtay Garowe uu kaga guulaystay dhammaan musharaxiintii u taagnaa xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Puntland. Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxa uu ka qayb galayaa caleemasaarka Siciid Deni xilli khilaafaad siyaasadeed uu u dhexeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Puntland, islamarkaana Siciid Deni iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aysan siyaasad ahaan aada u kala fogyihiin hadda oo aanay isku dhoweyn. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa maamulada qaar waxay la tahay jaal suke, halka maamulada uu ka mid yahay Puntlandna aanu xiriirkooda isku wanaagsanayn. Dhinaca kale, wararka laga helayo isla caleemasaarka Siciid Deni ayaa waxay sheegayaan in madaxweynaha maamulka Jubbaland ee koonfurta Soomaaliya Axmed Maxamed Islaan Madoobe uusan ka qaybgalayn caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni. Arrintan ayaa waxaa lala xiriirinayaa khilaafka u dhexeeya labadan siyaasi oo beri ahaa saaxiibo isku dhow xilligii uu dalka maamulayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa siyaasad ahaan kala furtay oo aada mawaaqiftoodu ay u kala duwanaatay wixii ka dambeeya doorashadii uu 15-kii bishii May 2023 uu ku soo baxay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Labadan mas-uula oo siyaasad ahaan aada isugu dhowaa ayaa ilaa hadda si rasmi ah loo xaqiijin karin halka khilaafkooda uu ka soo bilowday, laakiin siyaasiyiinta iyo dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay tilmaamayaan inuu salka ku hayo arrimihii la xidhiidhay doorashooyinka, kadib markii Siciid Cabdulaahi Deni uu ku soo bixi waayey xilka ugu sarreeya ee dowladda Soomaaliya. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa wareeggii koowaad hogaaminaya musharaxiintii ugu codka badnaa doorashadii xilkii u tartamaya madaxweynaha Soomaaliya, laakiin codadkiisii ayaanay wax badan ku darsoomin markii loo soo gudbay arrintii ugu dambeysay. Hase yeeshee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Xasan Sheikh oo isku soo haray, taasi waxay dhalisay in Madaxweyne Xasan Sheikh codadkii ugu badnaa ee mucaaradka uu ka helay, islamarkaana codadkii Siciid Deni uu Xasan Sheikh u soo wareegay. Laakiin dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya waxay leeyihiin in maadaama Siciid Deni uu ku guuldaraystay inuu ku soo baxo xilka madaxtinimada, uu aada u naawilayay inuu Jubbaland ka helo taageero kale oo dheeraada, sidaa darteedna Xasan Sheekh lagu qanciyo inuu ka dhigo ra-iisul wasaaraha dalka. Laakiin wax kasta ayaa isbedelay markii Madaxweyne Xasan Sheekh Xamse Cabdi Barre uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Hadda maamulada Puntland iyo Jubbaland siyaasaddeedu ma aha mid si wanaagsan u shaqayso oo aada isugu soo dhow. Maamulka Jubbaland waxa uu xiriir soka oo saaxiibtinimo uu la leeyahay federaalka, halka Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo dowladda federaalka hogaamiya aanay isku wanaagsanayn. Dhowr jeer ayaa dowladda federaalka mas-uuliyiinta ugu sarreysa iyo madaxweynaha maamulka Puntland ay arrimo la xidhiidha siyaasadda iyo hadallo ad adag hawada isugu mariyeen, gaar ahaan dhinaca warbaahinta, iyadoo arrintan dadka qaar ay ku tilmaamayaan in siyaasadda ay aada saameyn adag ugu yeelan doonto. Inkastoo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya maanta uu tegay Garowe, islamarkaana uu ka qayb galayo caleemasaarka Siciid Cabdulaahi Deni.
Haddana waxa uu Garowe tegayaa iyadoo shalay baarlamanka labada aqal ee dalka ay meel mariyeen in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya. Siyaasiyiintii ugu badnayd oo ka soo horjeeday falkii shalay baarlamanka uu qaaday ayaa ku sugan magaaladaasi Garowe, waxaanay u badan tahay in arrimaha siyaasadda aad halkaasi loogu karkarin doono. Dadka qaar waxay tilmaamayaan in khudbadaha laga jeedin doono caleemasaarka Siciid Deni lagu soo bandhigi doono mawaaqiifta siyaasiga ah ay kala aaminsan yihiin dadka siyaasiyiinta ee halkaasi ku sugan. Laakiin wax kasta waxay kala caddaan doonaan saacadaha soo socda, maadaama madaxdii iyo siyaasiyiintii ugu badnayd ee Soomaaliya maanta ay martigelinayso magaalada Garowe. Dhinaca kale, haddii qodobada ugu waaweyn arrimaha Soomaaliya aan guda galana, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee dalka ayaa waxay maanta ku dhawaaqday in duqeyn laga fuliyey magaalada Galhareeri oo ka tirsan Galgaduud lagu dilay 20 ka mid ah dagaalamayaasha Al-Shabaab. Duqeynta oo ay fulisay diyaaradaha Soomaaliya saaxiibada la ah dalalka mid ka mida uu leeyahay oo aan si rasmiya loo caddayn dalka uu yahay. Haddana waxaa la sheegayaa dhibaatada Shabaab ka soo gaartay duqeymahaasi inay qayb ka tahay in idaacad iyaga afkooda ku hadlaysa oo Galhareeri taalla lagu burburiyey duqeyntaasi. Al-Shabaab ayaa lagu soo warramayaa markii ay duqeynta dhacday kadib in isgaarsiintii Galhareeri ay hawada ka saareen, iyadoo dowladda federaalka ay sheegtay in saacadaha soo socda warbixin dhammaystiran ay ka soo saari doonto xaaladaasi ka dhacday Galhareeri iyo duqeynta Al-Shabaab loo geystay ee dhibaatada xooggani ay ka soo gaartay. Saaxiibayaal, wararkaasi waxaad ka daawanaysaan Muwaadin TV. Si aad u heshaan warar iyo warbixinno kale oo dheeri ah, fadlan nagu soo biir oo subscribe dheh channelkan YouTube. Waa Cabdicasiis Barroweyda leh, soo dhowaada.